Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna maanta waxaynu ku eegi doonaa qorshaha. Waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aalo dhowr ah. Su-aasha koowaad ayaa odhanaysa: waa maxay qorshe? Su-aasha labaad ayaa odhanaysa: yaa u baahan qorshe? Su-aasha saddexaad ayaa odhanaysa: maxaa laga faa'iidaa qorshaha? Su-aasha afraad ayaa odhanaysa: maxaa keena qorshe la-aanta? Haddii aan kusoo laabto su-aashii koowaad oo ah: waa maxay qorshe? Qorshe waa ku talagal sidii waqtiga soo socda looga faa'iidaysan lahaa, iyada oo lagu xisaabtamayo wixii khayraad ah ee dhaqaale, qalab iyo fikir ee la haysto. Qorshaha waxaa lagu qeexaa in waqtiga soo socda laga faa'iidaysto, adigoo markaa fiirinaya ama ku xisaabtamaya khayraadka markaa gacantaada ku jira, hadday dhaqaale tahay, hadday qalab tahay iyo hadday fikir tahayba. Yaa u baahan qorshe? Qorshaha waxaa u baahan qofka, shirkadda iyo dowladda, saddexduba way u baahan yihiin. Bulshada Soomaaliya inta badan waxay rumaysan yihiin in qofku uusan u baahnayn qorshe, hase ahaatee qorshaha ay u baahan yihiin shirkadaha iyo dowladaha. Taas waa fikrad khaldan. Ee qorshuhu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin cid kasta. Haddii aad shaksi tahay, waad u baahan tahay. Haddii dowlad aad tahay, waad u baahan tahay. Haddii shirkad aad tahayna, waad u baahan tahay. Faa'iidooyinka laga helo qorshaha: kow, wuxuu kuu suuragelinayaa inaad hadafkaaga ku gaadho si kooban. Haddii aad qorshe leedahay, waxaa kuu fududaanaysaa in hadafkaagii aad gaadho waqti aada u kooban, waayo markan waxaad haysataa dhabacad aad ku gaadhayso hadafkaaga. Labo, wuxuu ku siinayaa aragti cad iyo hadaf xadidan. Markaad qorshe leedahay, waxaa markaa kuu muuqda aragti cad oo ku saabsan hadafkii aad doonaysa inaad dhabayso. Saddex, wuxuu kaa yaraynayaa dhibaatooyinka kusoo wajahaya iyo wixii kadisooyina. Qorshuhu markan wuxuu kaa yaraynayaa dhibaatooyinka markaa kugu soo dhacaya iyo kadisooyinka inta badan lama filaanka ah ee inta aad ku jirta hawshaada kusoo darinaya ama kusoo gaaraya, adigoo markiiba si fudud uga gudbaya. Afar, wuxuu ku xaqiijinayaa howlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. Markaad qorshe dejisato, waxaa kuu caddaanaysa howlaha aan rabno inaan qabto sida ay u kala muhiimsan yihiin, adigoo markaa ka bilaabaya ta ugu muhiimsan. Shan, waxauu naftaada gelinayaa ammaan, raaxo iyo raalli ahaansho nafeed. Marka aad leedahay qorshe cad, waxaad dareemaysaa in aad ruux ahaan u dareemayso raaxo iyo raalli ahaansho, waayo laakiin marka kale waxaa kugu furan warwar, dhibaato, sidaan ku gaadhaa, sidee ku dhabeeyaa, su-aalo badan ayay naftaada isweydiinaysaa. Lix, wuxuu kuu suuragelinayaa in aad aragtid muuqaalka guud ee hadafkaaga. Markaad qorshe leedahay, waxaad maskaxdaada ka daawanaysaa iyo gudahaaga muuqaalka uu leeyahay hadafkaaga aadan weli gaadhin. Toddobo, wuxuu kuu suuro gelinayaa in aad xariif ku noqotid maamulka iyo maareynta waqtiga. Haddii aad qorshe leedahay, waxaa kuu suuragelaysa inaad aada yeelatid xirfadda muhiimka ah ee ah inaad xariif ku noqoto sida wax loo qorsheeyo. Haddaba waxaynu ka eegi doonaa kana maxaa keena qorshe la-aanta. Kow, aragtida khaldan ee dhahaysa in qorshuhu gaaru yahay shirkadaha iyo dowladaha. Waa aragti inta badan dadku ay aaminsan yihiin in qorshaha keliya ay yeelan karaan shirkad, dowlad ama hay'ad iyo wixii la mid ah. Labo, dadka inta badan waxay kusoo barbaareen, waa Soomaalida haddayn ka hadlane, nolol ku dhisan qorshe la-aan. Taas ayaa marka dambe waxay keenaysaa inuusan qof ku adag qorshihii wax muhiima. Saddex, awood la-aan. Marka uu qofku ku nool yahay deegaan uusan arkayn cid wax qorshaysanaysa ama ku dhiirigelinaysa kasbashada xirfadda qorsheynta, waxa uu arkayaa in qorshuhu uusan ahayn wax muhiimaba. Afar, kalsooni la-aan. Kalsooni la-aan, qofku hadduusan isku kalsoonayn, wax uma dejisanayo wax qorshaa. Sidoo kale maba rabo inuu gaadho wax mataqaanaa target iyo hadafa. Shan, aaminsanaan in qorshuhu u baahan yahay waqti badan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in qorshaha laftigiisu uu u baahan yahay waqti aad iyo aad u badan, taasoo marka dambe qofka ku kalifaysa in mataqaanaa uusan wax qorshe ah dejisan. Haddaba qofku markuu wax qorshaysanayo, kow, waa inuu isweydiiyaa dhowr su-aalood. Kow, maxaan qabtaa? Caddee waxa aad rabto inaad qabato ayaad halka ku caddaynaysaa. Labo, goormaan qabtaa? Sheeg goorta aad waxan qaban karto ama aad rabto inaad qabato, waqtigii ama durationkii ayaad sheegaysaa. Saddex, xaggee ku qabtaa ayaad iyadana mataqaanaa kaga jawaabaysaa. Halkan waxaad ku go-aaminaysaa goobta aad rabtid in mataqaanaa aad ku qabatid oo aad ku dhaweysid